Saaxiibtinimada iyo qofka saaxiibtinimada noloshiisa saamaynta ay ku yeelan karto, noloshiisa adduunyo iyo middiisa aakhiro iyo midda bulshadaba. Waxaad ogtihiin walaalayaal, insaanka marka laga hadlayo qofka bini aadamka waxaa la yidhaha alinsaan madaniyu tabci. Qofka bini aadamka ah waxaa Ilaahay uu ku abuuray inuu saaxiib yeesho. Waa wax jibilli ah oo qofka bini aadamka dabeecadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Insaanku gooni uma taagnaan karo, mana jiro qof aan saaxiib lahayn. Waxaase lagu kala tagsan yahay oo lagu kala hormaray waa kuma qofka ugu habboon oo saaxiibka aada la noqonayso. Meesha u baahan in laga fekero oo u baahan in badan in layska fiiriyo waxaa weeye mantu saaxib, waa kuma qofka aada xidhiirka iyo suxbada iyo saaxiibtinimada aada la yeelanayso. Laba qof haddii aad aragtid oo saaxiib ah, baynahumaa caamil mushtarak, labadaa qof waxaa ka dhexeeya caamil mushtarak, wax uunbay shirko ku yihiin oo isku soo jiiday, wax uunbay shirko ku yihiin. Lidaalika qofka anshaxa xun ee Ilaahay aan ka baqaynin oo macaasida iyo dembiga iyo waxba aysan u kala socnaynoo sidii xoolaha oo kale ah, wuxuu jecel yahay qof sidiisoo kale inuu saaxiib la noqdo, leanna qofka kale maba isxamili karaan. Qofkan saalixa Ilaahay caabudaya ma iskeeni karaan, mana isxamili karaan. Qofku hadduu akhlaaq xun yahay, anshax xun yahay, Ilaahay uusan ka baqaynin, wax ka xalaalayo wax u xaaraama midna aysan jirin oo sida xoolaha uu isaga dhaqmo, waxay ugu baxayso oo uu jecel yahay waa qof isagoo kale ah inuu xidhiir la sameeyo. Qofkaasay sheekada ugu bixi, qofkaasay nolosha ugu bixi mar walbaba. Qofka hadduu yahay qof Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo dadka akhyaarta ee awliyaa uraxmaan jecel, wuxuu jecel yahay qof isagoo kale ah ee Ilaahay ku xidhan oo caabida inuu maantao dhan la joogo, la sheekaysto ayuu jecel yahay. Idan marka waxaa weeye adduunkan haddii aad aragtid laba qof oo isugu baxayso oo isla sheekaysanaya, waxaad ogaataa waxbaa uun ay shirko ku yihiin, ha noqdaan wax xun ama wax wanaagsan, waxay wadaagsadeen ayaa jira. Leanna waxaa weeye xadiis waxaa jiray oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu amray in loo hijroodo magaalada Madiinatu lmunawara. Magaalada Maka waxaa degganaan jirtay haweeney dabeecaddeedu ay ahayd kaftanka iyo qosolka iyo waxyaalahaasay iska jeclaan jirtay. Yacni balwad waxay ka dhigatay dadka inay u sheekayso, ka qosliso, majaajillo maantao dhan ay waddo. Islaantii sidaa ahaa dhaqankeedu ahayd magaalada Madiino ayay u haajirtay. Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, heblaayo islaantii la dhihi jiray ee Maka degganaan jirtay yay ku degtay? Uu yidhi, qoyska ay ku degtay iyo qofka ay ku degtay waa kuma? Waxaa la yidhi islaantii majaajilada badnayd oo kaftanka badnayd oo dadka ka qoslin jirtay ee heer Madiine ugu haysatay majaajilada ayay ku degtay yaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minhaa i'talaf. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, arwaaxdu waa isi soo jiidataa, wixii iswaafaqsanna waa isu dunmaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arwaaxdu waa isi soo jiidataa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofba qofka uu ku dabci yahay waa soo jiidan, uu yidhi. Islaantaa qof kale ma abbaarin, haweeney dhaqankeedu sidoo kale uu ahaayo kaftanka iyo majaajilaha iyo magaalada Madiino oo dhan ugu majaajilo badnayd uunbay ku dul degtay, qof kale kuma degin. Taasi marka waxay deliil u tahay qof walbaahay qofka uu saaxiibka la noqonayo waa qof meel uun ka waafaqsan, meel uun qof ay iska leeyihiin uunbuu qofku mar walbaba uu saaxiib laga dhig ka dhigtaa, xiriirna uu la sameeyo. Marka suxbadu labadaas qaybood wey, Asuxbatu saalixa iyo asuxbatu sayi'a, saaxiibtinimo wanaagsan iyo saaxiibtinimo xun, labadaas wey. Mar walbana saaxiibka hadduu kaa xumaado, noloshaadii adduunyana way xumaatay, aakhiradaadiina way xumaatay, wax kuu toosaya ma lahan. Sidaas awgeed saaxiibtinimadu waa nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba saamaynay ku leedahay, hadday kuu toosto iyo hadday kaa xumaato labadaba. Saaxiibtinimadu hadday kaa xumaato, waxaad ogaataa waxaad gubtay mustaqbalkaagii adduunyana waad iska gubtay, aakhiradaadiina waad gubtay. Leanna waxaa weeye, waxaa culimmadu yidhaahaan alinsaan yasriqu min tabci alinsaan. Qofka bini aadamku qof kale hadduu saaxiib la noqdo, dabeecooyinku way isxadaan, dabeecaduhu way isxadaan. Waxaad arkay qofkan xun haddaad saaxiib ka dhigatay, adigoon isdhehaynin ku dayo oo xumaatada uga dayo, adigoon isdhehaynin, waxaad arkay halhayskiisii iyo socodkiisii iyo dabeecadihiisii iyo dhaqankiisii iyagoo kugu soo guuray, xilliga ay kugu soo guureenna aadan garanayn. Oo haddii lagu yidhaaho dhayd u samee ama taariikh u samee xilliga qofkan halhayskiisa iyo dhaqankiisa aad yeelatay, ma garanayaad ku jawaabi, ma taqaanid. Xilliga aad halhayskiisii iyo dabeecadiisii yeelatay ma taqaanid qofkan insaanka ah. Sidaas awgeed bini aadamku dabeecadaha waa iska xadaa, dabeecadaha bini aadamku uu iska xadaa. Marka si aadan ogeyn ayuu qofkani kuu saamaynaa. Haddaad qof xun saaxiib aad ka dhigatid, si aadan ogeyn ayuu kuu saamaynaa. Sidaasoo kale waxaa la mid ah qof wanaagsan ee ahlulkhayr ah oo Ilaahay ku xidhan ee awliyaa uraxmaan ah, haddaad saaxiib ka dhigatid, si aadan ogeynuu adigana kuu beddeli oo Ilaahay uu kugu xidhaa, oo noloshaada adduunyo iyo middaada aakhiraba uu u toosina. Si aadan ogeyn oo ladaa'if ah iyo waxyaalo asraarahoo qarsoon ayaad arki adigoo dallacaya oo kor u sii socda, mustaqbalkaagii uu sii nuuraayo, sii iftiimayo. Qof xun haddaad saaxiib la noqotana, si aadan ogeyn ayuu hoos kuugu dilaa oo aadan fahmi karin. Sidaas awgeed waxaa weeye saaxiibtinimadu waa nolosha qeyb ka mid ah. Walidaalika dadka saalixiinta ah ee akhyaarta ah ee awliyaa uraxmaan ah waxa wax ku dheefay, bal qof kale bini aadama muslima iska dhaafe, ey ayaa ku liibaanay oo wax ku dheefay. Markuu fasirayey Callaamatu Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, Ibnu Kathiir markuu ka fasirayey fii suurati alkahfi qowlka Ilaahay wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, aayaddaa markuu fasirayey Ibnu Kathiir wuxuu ka hadlay dadkii akhyaarta ahaa ee asxaabulkahfi la dhihi jiray, markii waddankoodii nin boqor ah ee faajira uu qabsaday oo Ilaahay in la caabudaba dadkii u diiday oo asnaam iyo wax Ilaahay kayrkiisa dad ilaah uga dhigaya markay arkeen, dhallinyaradaasi way ka haajireen magaaladii. Markii dhallinyaradii magaaladii ay ka haajireen ay isaga baxeen, waxa raacay ey. Eeyaa iska dabagalay oo Ilaahay jeclaysiiyey dadkaa saalixiinta ah oo munkarka ka haajiray. Siday u socdeen goday iska galeen, godkoodiiyaa Ilaahay ku karaameeyey oo waxyaalo karaamayn ah iyo asraar iyo ladaa'if iyo karaamaad ayaa meeshooda godkooda Ilaahay ku siiyey. Waxaa Ilaahay yidhi markuu ka sheekaynayay subxaanahu wa tacaala: walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tisca. 300 oo sano ayay godka ku jireen nimankaa dhallinyarada ahi munkarka ka haajiray. Intaas jirkoodii meelna iskama beddelin, jirkoodii 300 oo sano. Wasdaaduu tisca, Ilaahay wuxuu yidhi 9 sanona way ku darseen, 309 sano ayuu godkii ay ku jireen. Jirkoodiina xaaddoodii xataa isma beddeleen xaaddoodii. Ibnu Kathiir marka eygii marka iska dabagalay godkii markay galeen godka qarkiisii ayuu isaguna iska jiiftay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa naala kalbahum min asharafi maa naalahum.
Eygiina waxaa gaaray karaamada Ilaahay uu karaameeyey asxaabulkahfi, dadka awliyaa uraxmaan ee munkarka ka haajiray, wixii lagu karaameeyaa eygana Ilaahay ku karaameeyey, oo Ibnu Kathiir ku yidhi tafsiirkiisa: wadaalika faa'idatu suxbati alakhyaar. Taasina waa faa'iidada laga helo, yidhi, dadka akhyaarta ah. Dadka akhyaartaa faa'iidada laga helo wuu yidhi Ibnu Kathiir. Eygii asaguna Ilaahay wuxuu ku karaameeyey 300 oo sanuu godkii dhinaciisa isaguna hurdayay, isagoo xaaddiisii iyo tintiisii aysan isbeddelin. Waa eygii iska dabagalay dadka akhyaarta ah ee awliyaa uraxmaan ah, iska dabagalay. 309 sano ayuu godka qarkiisii asaguna sidaa uu u hurdayay eygii, isagoo xaaddiisii asna aysan isbeddelin. Meelaha eeyaha kale iyo xayawaanaadka kale ay iska urayaan, iska qurmayaan 2 maalmood iyo 3 maalmood haddii meel ay joogaan. Marka maxaad u malaynaya qof muslim ah ee saaxiib la noqday qof akhyaar ah, awliyaa uraxmaan ah ee Ilaahay caabudaya, qofkii dabagalay, ku dayday dhaqankiisa wanaagsan iyo cibaadadiisa, maxaad u malayn isaguna? Wuxuu ku gaarahayaa asraar iyo ladaa'if iyo ziyaado iimaan iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba uu ku liibaanay. Lidaalika soxbada dadka ashraarta ah, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu xadiiska Abu Daawuud uu warinayey sunankiisa ku warinayay uu ku yidhi: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qof walba saaxiibkiisuu ku diin noqonaa, ee qof walbaahi ha ka fiirsado qofka uu saaxiib ka dhiganayo. Laa shaka fii dalik, qof walibaahi saaxiibkiisa ayuu ku diin noqonaa kuna dabeecad noqon, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ee qof walba uu ka fiirso qofka aad saaxiib la noqonayso, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika taariikh ahaan waxaa dhacay nin sheekhoo la dhihi jiray Cimraan ibnu Xitaan Assaduusi, oo qarnigii wuxuu noolaa asxaabta, laakiin isagu taabiciyuu ahaa, saxaabi ma ahin, taabiciyuu ahaa. Nin ahlu khayr uu ahaa, oo weliba wuxuu ku jiraa rijaalu lbukhaari, ragga Bukhaariyuu ku jiraa, muxadisiinta waaweyn ee ahlulcilmiga ah ayuu ku jiray. Cimraan ibnu Xitaan Asaduusi isagoo sidaa u toosan wuxuu xiriir la sameeyey haweeney, gabaruu xiriir la sameeyey sheekhi. Wa kaana taraa ra'ya alkhawaarij, gabadheed ra'yiga khawaarijta asxaabta gaalsi oo asxaabta layn jiray oo asxaabta dhiiggoodii xalaasha ka dhigtay, ra'yigaasay aaminsanayd gabadha. Gabadhaasu wuxuu xiriir sheekhu kula sameeyey inuu guursado. Gabadhii way ka yeeshay. Dad culimaha xilligaa noolaa waxay kula taliyeen sheekha Cimraan ibnu Xidaan Asaduusi, saaxiibtinimadu khataray leedahay, gabadhan yaysan ku fasaadin ee iska ilaali, guurkeedana iska jooji. Dhib ma lahanuu yidhi, waa iska guursaday. Gabadhii markuu guursaday dhowr sano markay isla noolaayeen, faqallabat ra'sahu calaa caqib, sheekhii madaxiisii waa beddeshay. Saaxiibtinimada xun dhibta ay leedahay, qofku hadduu caqiide xun yahay, hadduu dhaqan xun yahay, saamayn deg dega oodan ogeynuu kugu yeelana. Cimraan ibnu Xitaan Isaduusi gabadhii uu guursaday way beddeshay. Markaasuu safkii dagaalkii asxaabtii lagu laynayay uu safka ka soo galay. Markuu dhacay dilkii Sayidina Cali bni Abi Taalib, markii la dilay oo khawaarijtii ay dileen, masjidkuu ka istaagay oo Ciraaq ku yilay ayuu ka istaagay Cimraan ibnu Xitaan. Markaasuu gabay wuxuu tiriyey uu ku ammaanayo ninkii dilay Sayidina Cali bin Abi Taalib. Heerkaasay gabadhii gaadhsiisay. Gabaygaasu uu ku leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin, garaacaas La garaacay Sayd Cali wuxuu ahaa, yidhi, garaac ka yimid qof Ilaahay ka baqay. Maa araada bihaa, garaacaasna ninkaasi ulama jeedin ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, Allaha carshiga u saaxiibkaa inuu ka raalli noqdo uu u dilay, yuu yidhi ninkaasu Sayd Cali. Bal u fiirso sheekhii heerka la gaarsiiyey. Innii la adkuruhu yowman fa axsabuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Waxaa ninkaas ku xasuusan uu yidhi Sayd Cali dilay, aakhiro wuxuu iman uu yidhi ninka ugu miisaanka culus uguna cibaadada badan. Yuu dilay? Casharatu lmubashariin biljanna calaa lisaani alxabiib sala allahu calayhi wasalam. 10kii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyuu Sayd Cali ku jira. Markaasuu Cimraan binu Xitaan masjidka Ciraaq inta ka istaagay wuxuu leeyahay ninka dilay ninka ugu cibaadada badan aakhiro. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Sheekhii weynaa Cimraan binu Xitaan Asaduusi yaa gaarsiiyey? Saaxiibtinimadii yaa ka xumaatay, saaxiibtinimadii ayaa ka xumaatay. Weliba waxaa gediyey waa haweeney. Marka ama haween saaxiib la noqo ama qof raga saaxiib la noqo, waxaad ogaataa saaxiibkaagu meeshuu jooguu ku geynaa, halkuu taagan yahay ayuu ku geynaa. Fikrad ahaan, caqiida ahaan, dhaqan ahaan, siduu yahayaad ku soo bixi mar walbaba. Waxaa muhima marka qofku mar walbaba inuu aqriyo liiska, inuu aqriyo qaa'imatu alasxaab, qaa'imatu alquranaa, liiska dadka kugu qoran oo saaxiibka aad la tahay waa inaad wax badan iska akhriso ood iska fiiriso, wax badan inaad iska fiiriso. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay laba tusaaluu bixiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun laba tusaaluu ka bixiyey nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalix waاljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi ilkiir. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay la kala mid yihiin qof miski ama catar iibinayo, dukaan catara qof dhex fadhiyo iibinayo, iyo qof dab shidaya oo bahalkaa buufanaha dabka lagu buufiyo. Labadaasay la mid yihiin saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku miihaaliyey ama uu ku tilmaamay qof dukaan catara dhex fadhiya. Saddex arrimood mid weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qof dukaan catara dhex fadhiyo iibinaya haddaad la fadhiisatid, saddex faa'iido midaad ka heli. Imaa an tabtaaca minhu, dukaanka catarkaa in xooga aad wax ka iibsato, halkoo dhala aad ka iibsato, waa mid, waa faa'iido. Wa ima an yuxdiyaka, ama inuu hadiye kuu siiyo, yidhaha war dhaladan hore u sii qaado, ciddii u sii gee, maadaama muddo aad dukaanka dhex fadhisay. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama hadduusan hadiye ku siin waxna aadan ka iibsan, adigoo dharkaagii iyo jirkaagii uu carfayo inaad dukaanka ka soo dhex baxdo, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dharkaagii iyo jirkaagii oo kuu carfayo, kuu udgoon, inaad dukaankii aad ka soo baxdid. Saddexdaas faa'iido midaad ka heliyo. Marka waa sidaasuu ku mihaaliyey nabigu sala allahu calayh wasalam qofka akhyaarka ah ee Ilaahay ku xidhan haddaad saaxiib aad ka dhigatid, marnaba faa'iido la'aan ma dhacaysid. Lagama yaabo faa'iido la'aan inaad dhacdo haddaad la fadhiisato oo majaalistiisa aad laasimtid oo fadhiyadiisa aad laasimtid oo tawjiihaadkiisa iyo dardaarmadiisa aad qaadatid, mar walbaba faa'iidaa kugu socota. Ninkaa dukaanka catarkaa dhex fadhiyo kale. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aljaliisu suu, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku mihaaliyey qof dab shidaya oo kale oo dab babinaya, qof ag fadhiistay. Laba mid weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ima an yuxriqa hiyaabak, inuu dharka kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama adigoo uraya inaad meeshii ka istaagto, ilaa qiiqii iyo dabkii iyo qurunkiisaa kugu baxayo.
Labadaa mid weeyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ulajeeddadu marka waxaa weeye, saaxiib xun haddii aad leedahay, saamayn la'aan ma dhacaysid. Mar walbaba xumaatadiisa waa ku saamayn, mar walbaba waxbaa un kaa soo gaari shartiisa. Sharta uu xambaarsan yahay iyo fayruska uu xambaarsan yahay ma ka fakanaysid, lagama yaabo inaad ka fakatid. Waa sida nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi adeerkii Abi Taalib maxaa ku kallifay nabigiioo la hadlaya sala allahu calayhi wasalam? Waad ogtihiin Abu Taalib intuu nabiga difaacay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, intuu nabiga soo koriyey sala allahu calayhi wasalam, intuu nabiga u huray sala allahu calayhi wasalam, naftiisii iyo maalkiisii iyo awooddiisii uu ku bixiyey taageeridda, garab istaagidda iyo difaacidda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Abi Taalib. Haddana maalintii naftu ka baxaysay Abi Taalib, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u yimid, wuxuu yidhi: adeerkayow, qul kelima, hal kelimo oo ilaahay hortiisa aan kaaga markhaati furo ku dhawaaq, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Halkaas kelimaan kaa codsana adeero. Abijahal oo saaxiibkiisaa dhinaca ka fadhiya Abi Taalib oo muddo ay isla noolaayeen, Abijahal hoos wuxuu ka leeyahay: yaa Abaa Taalib, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abi Taalibow, diintii awoowayaasha Cabdulmudalib iyo miyaad rabtaa maanta inaad khilaafto maalinta adduunyada kuugu dambaysay? Intaas diintii aan ku wada socon jirnay miyaad maanta khilaafaya? Buu yidhi. Ku dhimo diintii aniga adigu aan ku saaxiibnay. Markaasaa ereygii kelimadii ugu dambeysay Abi Taalib waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, anugu diintii Abijahal iyo Cabdilmuddalib iyo aan ku dhintay buu yidhi. Kelimadaasaa ugu dambeysay. Maxaa gefsiiyey towxiidkii iyo waddadaas iyo dardaarankii nabigeena sala allahu calayhi wasalam? Waxaa gefsiiyey bahalkan hoos fadhiyey Abijahl. Abijahal oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeenoo mar walba markuu nabigu sala allahu calayh wasalama uu kelimada ku dhawaaq leeyahaba hoosuu ka qunjiyaa, uu leeyahay: ha ka yeeline, dheh diintii jaahiliyadan ku dhintay iyo gaalnimada dheh. Ilaa markii dambe uu yidhi diintii gaalnimadan ku dhintay Abi Taalib. Marka suxbada hadday xumaato waa khasaaro, khasaara aysan ka dambaynin. Waxa uu ku sheegay Ibnul-Jawzi, Cabdiraxmaan Ibnul-Jawzi, kitaabkan la yidhaaho Damu lhawa, qiso wuxuu ku sheegay Saalixulmu'adin qisadiisii. Saalixulmu'adin, ninkaas Saalixulmu'adina loo oqon jiray, Misriyuu ahaa, dhulkan Masar uu deganaa. 40 sanuu masjid ka addimay, 40 sana uu masaajid ka addimay. Saalixulmu'adinaa loo yaqiin, magaciisa dhanba Saalixulmu'adina loo saalixii mu'adinka ahaa. 40 sana kaana yu'adin fi lmasjid aljaamic. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo masjidka u soo socda, gabar masjidka agtiisa degganayd, qoys masjidka agtiisa degganaa oo gaalo ahaayoo kirishtan ahaa, uu gabadhii isha uga dhacday. Gabarh kirishtan ahayd oo gaalo ahayd isha markay uga dhacday, waa soo dhoweysay, iyaduna inay fasaadisay dooni. Waa la hadashay, hadalkii u jilcisay, isaguna hadalkii u jilciyey. Gabadhii meeshii uu saaxiib kala noqday. Waa mu'adinkii dhammaa masaajidka, 40 sano waa dimay, meeshuu saaxiib kala noqday. Markii dambe waxay ku ballameen gurigeeda, guriguu ugu tegey. Wuxuu yidhi: innaki akhadti bimajaamici qalbi, gabadhaha qalbigaygoo dhan adigaa qaadatay yidhi, qalbi ma hayo, qalbiga dhan adigaa buuxiyey yidhi. Waxay tihi: qalbigaaga dhan haddii aan buuxiyey, adiguna muslimaa tahay, anigana gaalaan ahay, see isku guursan karnaa? Ma isguursan karna. Markaasuu wuxuu yidhi: maadaama qalbigaygii aad qaadatay, waxaad rabtaan yeeli. Markaasuu tihi: waayahay, gaalow. Meeshii ku gaaloobay Saalixulmu'adin, 40 sano masjidka addimay. Dhulka Masar qisadaa ka dhacday. Kitaabka la yidhaha Damulhawa ayuu ku sheegay Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Aljawsi, sheekhan la yidhi. Meeshii ku gaaloobay. Markuu gaaloobay, haddaa laygu kaa nikaaxinay tiri, aabbaheedaa ku nikaaxay. Nikaaxii uun nikaax waxa lagu tilmaamo gaalada ay yaqaanaan, meeshiyaa lagu nikaaxay. Wuxuu is yidhi marka, waxay tidhi guriga, guri dabaqa uu ahaayo, korkiisa fuuloo soo fiiri bal guriga aan degannahay iyo soo fiiri. Koruu fuulay, isagoo gurigii ku socda Lugtiyaa la sidbatay, dabaqiiyuu ka dhacay, famaat, meeshii ku dhintay. Islaantiina ma gaarin oo dantii uu ka lahaa kama gaarin, aakhiradiisii qaaliga ahaydna way dhaaftay iyo iimaankiisa iyo diintiisa. Waa hal maalin iyo laba maalmoodoo saaxiib gabadhaa la noqday bis. 40kii sano oo masjidka ka addimayay taasaa u baasbaxday, taasaa u baasbaxday. 40 sano oo saalixulmu'adin masjidka jaamica uu ka addimay. Marka waxaa weeye saaxiibka hal maalin iyo wax lamiduu kugu beddeli karaa hadduu kaa xumaado. Hadduu kaa xumaado khatartiisay leedahay, waa sun, sun khatiira weeye, mustaqbalkaaga dilayso. Waxaa kaloo Ibnul-Jawzi uu ku sheegay kitaabkiisa Damulhawa, nin kaloo isaguna saas ahaayoo masaajidka laasimi jiray ayaa isaguna sidaasoo kale gabar xiriir ula sameeyey oo aan akhlaaq fiicnayn oo anshaxeedu uusan wanaagsanayn. Kuwo kaloo isaguna xiriiruu la sameeyey wiilal kale oon Ilaahay ku xidhnayn oo anshax aan lahayn. Meeshii akhiiran wuxuu tegey salaaddii inuu ka tegey, salaaddii ayuu ka tegey. Ka bacdi gabar uu haddana saaxiib la noqday, qalbigiisii ayaa waxaa ka buuxiyey, waxaa ka buuxsamay fisqi iyo xumaato dadkii uu la saaxiibay oo gabdhihii iyo wiilashii ay ku beereen. Gabar marka gabdhaha ka mida, gabdhihii fasaadiyey ka mid ah, ayuu iska jeclaystay, iyaduna way diidday, iyaduna way diidday. Waa xanuunsaday, qalbigeedii dhammaa waxaa ka buuxsamay gabadhii jacaylkeedii iyo munkarkeedii iyo fasaadkeedii. Maalintuu dhimanayey hali wuxuu ku dhawaaqay erey khatara, ilaa qalbigii Ilaah kuma jiro, maxabbadii dadka ahlullaahiga ah ee awliyaa uraxmaan oo dhan waa ka baaba'een. Waxaa soo degay dad ahlulfuxshi ah ayaa qalbigiisii buuxiyey iyo munkar. Markuu dhimanayo wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: liqaa'uki, gabayuu tiriyey, liqaa'uki ashhaa fii fu'aadi min raxmati alkhaaliqi alcallaami. Wuxuu yidhaha gabar yahay, hal mar inaad ila kulanto ayaan ka jecelahay Allaha khaaliqa inuu ii naxariisto, hal mar inaan kula kulmo. Famaata calaa daalika, markuu ereygaa ku dhawaaqana waa dhintay oo naftiyaa ka baxday. Bal heerkaa uu gaaray fiiri, heerkaas waxaa gaarsiiyey saaxiibtinimadii oo ka xumaatay, suxbadii oo ka xumaatay. Daalika marka suxbada wanaagsan, suxbada wanaagsanna adduunkaaga iyo aakhiradaadaay horumar gaarsiin, hadday kaa xumaatana adduunyadaada iyo aakhiradaadii ayay labaduba ay kharibi. Lidaalika waxaa dhacay xilligii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ninkii la dhihi jiray Cuqbatu bni Abi Mucayd, wa kaana jaaran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu deris la ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigu siduu ula hadlayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, uu intaa ka diidayey inuu soo islaamo. Maalin maalmaha ka miduu martiqaad uu sameeyey Cuqbatu bni Abi Mucayd. Martiqaadkii marka waxaa soo galay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: cuntadaada dhadhamin maayo ilaa aad ka soo islaamto, Cuqbat bni Abi Mucaydow. Oo fursaddaasuu nabigu ka faa'iidaystay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Cuqbat bni Abi Mucayd waa soo islaamay, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Meeshiyaa lagu kala tegey. Waxaa maqlay nin saaxiibkiisa oo la dhihi jiray Ubay bnu Khalaf, oo kaafir madax adag ahay, gaal madax adag. Wuxuu yidhi: saaxiibkaygiiyo ma soo islaamtay? Ma Nebi Maxamedaad raacday sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Haahuu yidhi. Cuntadiiyuu diiday, gurigii ugu yimid, cuntadaada ma dhadhaminayuu yidhi. Sidaas awgeed ceebay igu noqotay qof gurigay soo galay cuntadaydiina diiday oo albaabka ka baxay, saasaan ku soo islaamay. Wuxuu yidhi Ubay bnu Khalaf: wejhii min wejhika xaraam in lam tabsuq fii wejhi. Haddaadan nabiga sala allahu calayhi wasalam aadan ku kufrin oo aadan candhuuf ku soo tufin, wejigaygu xaaraamu kaa yahay, ma is arkayno mana saaxiibayno hadda ka bacdi. Gaalkii laciinka ahaa Cuqbat bni Abi Mucayd sidii uu sameeyey, nabigu ku kufriyey sala allahu calayhi wasalam, nabigu candhuuf ku tufay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, saasuu ku gaaloobay.
Gaalnimadaasuuna ku dhintay. Bal fiiri meesha laga soo waday oo saaxiibka uu ka soo waday, qof saaxiib la noqday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo nuurka iyo nafaxaadka nabiga iska daldalanayey sala allahu calayhi wasalam, ninkaasaa fasaadiyey. Saaxiibkiiaas qalloocan ayaa hal mar jagadii ka soo tuuray, jaranjaradii uu fuushanaa. Markaasuu wuxuu u soo tuuray meel xadiidka ah iyo kufriga iyo gaalnimo inuu ku dhinto. Markaasaa waxaa soo degay Qur'aan, aayadaha ku soo degay qisadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayh, maalin waxaa jiri doonta daalimku labadiisa gacmood uu qaniini doono. Qofku markuu ciil qabto hal gacan uu qaniinaa ama hal far, saasuu yidhaha dabeecada bini aadamka waa ciil markuu qabto. Ilaahay aayaddan wuxuu ka cabiray ninkaas aakhiro wuxuu qaniini doonaa labadiisa gacmood. Bini aadamku markay shallaayeen hal faray qaniinaan, labada gacmood uu qaniini doonaa. Meesha uu ka yimid oo khayrkii iyo nuurkii iyo saaxiibka xunu meesha uu geeyey ee baadida iyo gaalnimada ah. Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, wuxuu dhihi doonaa shallaytadaydiyey rasuulka jidkiisa maxaan u raaci waayey sala allahu calayh wasalam. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, halaag iyo dulliyaa igu dhacaye hebel maxaan saaxiib uga dhigtay. Waa gaalkii fasaadiyey, saasuu ku shallaayi doonaa. Shallaygaasi wuxuu u yaallaa qof walba ee saaxiib xun samaysta,